KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 51aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 315 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii weerar lagu qaaday Hotelka Central ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana si adag u cambaareeyey madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi, Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii militariga Kenya ayaa sheegay inay dileen 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana militariga Kenya ay wakhtigaasi sheegeen in sidoo kale weerarkaasi ay ku dileen khabiir dhanka qaraxyada u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Macalin Shariif. Maanta oo kale sanadkii 1835-kii dhulgariir xoogan oo ka dhacay dalka Jili ayaa waxaa ku dhintay 5000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii dalka Romaniya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu xidhiirka caalamiga u jaray dalka Holland. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1988-kii roob xoogan oo ka da'ay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa waxaa ku dhintay 500 oo ruux. Guud ahaana dhegeystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.